Cabdisalaan ayaa hadda dhinacayga taagan, Cabdisalaan Maxamed Cismaan. Cabdisalaan dhowaan ayuu saan idinku sheegay uu safar ku yimid magaalada Nairobi, dalkiina dib ugu noqonaya. Isaga ayaa waxa weeye xoogaal inoo ah oo dalkii hadda waxa weeye muddo ka soo maqnaa. Cabdisalaan, ku soo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Cabdisalaan, saa la socota, dowlad cusub baa dhalatay Soomaaliya, caasimaddii Muqdisho.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xilligii kala wareegaan filayaa markii Farmaajo iyo waxa weye Xasan kala wareegeen inaa ka timid ha.
Waa joogeen Aad iyo aad,
Dabada ra'iisul wasaare cusub baa yaa la magacaabay.
Ayaa la magacaabay.
Mudane Xamse.
Xamse.
Waxaad moodaa waqtigiina xoogaa inuu markaasi uu ku gabaabsi ku yahay magacaabistii.
Magacaabistii.
Maxaad u malaynaysaa, maxaa ugu wacan ayaad malanaysaa in waxa weeye horey uu ra'iisul wasaare usoo magacaabi waayo? Sideese waxa weeye guud ahaan bal aad u aragtaa Soomaaliya iyo siyaasadda si isku yihin?
Kolba siyaasadda waxaan isleeyahay maanta wuxuu Xasan ku maqan yahay intuu ka imaanayo madaxweynaha dalka markuu yimaado in wixii laga wada shiro, laga wada fadhiisto, kadib laga wada hadlo, asiga uu yiraahdo hadalka kolba insha Allah waxay noqoto markaas intii la qaato. Hadda wixii fadhi ah kolba ra'iisul wasaaraha asiga qorshe wuu qaatay, laakiin waxa maanta dib u dhiga wax kale ma ahan. Waxaa laga yaabaa un arrimo kale oo asiga siyaasadda ahaanta oo ileen oo xali uu isleeyahay inay ka tahay. Kolba anagana waa ka warsugaynaa, waa in qofka fursaddiisi hadduu ku yiraahdo in xogoo la dedejiyo waa laga fiican yahay, fursaddii firaaqada inaan asiguna siino, aan ka warsugno, ka war dhoorno. Sidaan leeyahay dadweynaha shacabka marka kolba waxay ayaga isdhahaan ra'iisul wasaaraha kolba wuxuu la imaan doono waan arki doonaa.
Laakiin se uu daahay baa leeyahay.
Laakiin wuu daahay baa In marka
Wuu daahay ayaa leeyahay. Dowladdii inay shaqaysaa loo baahnaa. Markaas inta badan dadku guux fara badan baa yaa ka yeeraya.
Ka yeeraya.
Maxaa ugu wacnoomaysa inuu xoogaa dib ra'iisul wasaare waxa weeye arrintiisa ay u noqoto?
Arrintiisa ay u noqotay. Kolba waxay ahaato, annaga hadda waxaan leenahay waan ka warsugi doonaa. Kolba shacabka baynu nahay, shacabka haddaynu nahayna inaan iska wax iskaga warsugno baa ila tahay.
Yaa fiican.
Marka ina hadda micnaha asiga si deg deg ah waxaan u magacaabo, kolba waxaa laga yaabaa qofka markuu madax yahay ama loo dhaho ama xilka loo dhiibay, ra'iisul wasaarahana waa ra'iisul wasaare cusub, inuu xilka weli uu isleeyahay bal micnaha adigii waxaa inkastoo hadda qof oo xore dowladda ugu soo shaqeeyo uu yahay, laakiin shaqadii shaqo waxay ku tahay micnaha aad iyo aad micnaha kolba waana shaqo culus. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waa tahay. Haddii aan si toosa su-aasha ku weydiiyo, Xamse waxa uu ku dhici leeyahay baa leeyahay maadaama maamullo Puntland iyo waxa weeye Jubbaland ay ka mid ahaayeen maamuladii soo dhisay madaxweynaha hadda Xasan Sheekh, oo haddana siyaasaddu aad mooddo in ay aad ugu kala fog yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Arrintaasaa yaa caqabad ku ah. Seed u aragtaa adi arrintaas guuxa dadweynaha markaynu eegno?
Wallahi guuxa dadweynaha markaan dhahno caqabad waxaa waaye sida hadda aanu ognahay dowladdan tii ka horreysayba waxay micnaha ka qabtay maamul goboleedyada iyo midaan hadda imaatay, kolba wada hadalkooda iyo si ayaga ku wada hadlayaan, kolba waa dad micnaha u wada socda oo aan leeyahay oo meel ka soo wada ah sida hadda micnaha dowladda.
Soo caqabad kuma noqon karaan maamuladaas waxa weeye?
Maamuladaas caqabad marna way ku noqon karaan, marna kumayna.
Waxaynu ogeen Farmaajo sidii waxa weeye ay heerkay ka taagnaayeen.
Maya, Farmaajo waxay
Haddana waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu cambaareynayey taliyihii nabad sugidda ama waxa weeye NISA, Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Deni isna waan la soconnay oo heerka markaasi waxa weeye dhanka doorashada uu ka taagnaa.
Marka
Arrimahaas oo caqabad ma noqon karaa? Haa iyo may Haa iyo may haddana.
Waa la oran karaa. Arrimahaas caqabad waa la oran karaa.
Haddaan ku jawaabno.
Waa la oran karaa caqabad hortaagan inay tahay, laakiin sidaan rajaynayna inaysan hadda caqabad saas u hortaagan aysan jirin, laakiin wixii asiga xal ahaan uu u arkay ama uu yiri maalmahaas aan ku darsado ama maalmahaas ha lii dheereeyo, kolba waxaa laga yaabaa arrimo oo dhinaca xalin dadweynaha xal micnaha xalintooda inay tahay. Kolba waa inaan iskaga warsugno baan isleenaha oo micnaha Aad u mahadsantahay.
Bes waaye. Aad baa umahadsantay. Waa tahay Cabdisalaan. Yahay, haddii aanu Cabdisalaan intaas kaga gudubno, haddana Maxamed Suldaan Deeqow ayaa dhinacayga taagan. Maxamed, bal marka hore waxa weeye haddii aad bulshada way ku wada yaqaanaan inta badan, haddii aad usii raaciso aqoon inta aan u sheegay wax ka sii badan iyo bal fikirkaaga ku aadan maxaa ilaa hadda hortaagan wasiiradii laga rajeynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inuu markaasi ku dhawaaqo, iyadoo ay jiraan hadda baryahan warbaahinta ay aad waxa weye u hadalhayaan maamuladii soo dhisay Xasan Sheekh in hadda waxa weye ay si yar kala fogaanayaan hadalhaynta dadweynaha? Ku soco.
Bismillaahi, waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku faraxsanahay wakhtiga ayna siiyeen qolada miidiyaha habka uu u wado.
Habka uu u wado Ra-iisul Wasaare Xamza waxaa waaye, waxaa la soo maray wakhti badan oo dhiigbaxa oo dhib badan la soo maray, doorashadii ay daahday. Taas ayaa sababtay in ay wadatashi badan laga sameeyo dhismaha golaha wasiirada oo dowlad heshiis lagu yahay, dariskan heshiis la ah, sidii halqabsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkaa ka rajaynaynaa inay soo baxdo dowlad dadka ka wada dhex muuqdaan oo lagu qanacsan yahay, aan ahayn tii ka horreysay oo dhibkii lasoo maray aan ognahay.
Maxamed Suldaan, haddii aan dib kugu celiyo, maalmihii waxa weeye Xasan Sheekh waxa weeye la doortay, waxaa aad loo hadalhayay inay soo dhiseen maamulada labada ah oo markii horena xulafo ku ahaa dowladdii Farmaajona waxa weeye ka soo horjeeday. Hadda waxaa leeyahay aad bay u kala fog yihiin. Arrintaas maxaa ka jira? Maxaad kala socotaa?
Maya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamza marnaba ajandahooda kuma jirto inay qof ka hor imaadaan, maamul goboleed iyo dowladda iska hor imaadaan, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iska hor imaadaan, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iska hor imaadaan. Waa dowlad tii aan rabnay inaan helnaan rajaynaynaa. Wax aragti oo halkaa ka duwan oo xoogo oo waxyaalo ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo hebel baa ka xumaaday iyo hebel baa ku farxay.
Waayo, maxay tahay Eedayntii waxa weeye Eedayntii Axmed Madoobe uu dhowaan u gudbiyey NISA, guddoomiyaha waxa weeye taliyaha NISA, soo lama oran karayo xoogaa madmadow ayaa jira?
Wax weyn maaha. Ma u malaynayo. Axmed waxaa waaye Ra-iisul Wasaare Xamse waa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland uu ahaan jiray. Waa nin ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha, inkastoo hadda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay Jubbaland. In uu muddo 2 bilooda kaga hor imaanayo fikirkiisa iyadoon golihii wasiiradaba la dhisin ma u malaynayo. Way soo bixi doontaa markii golaha wasiirada la dhiso ama 6da biloo hore oo ay dhammaato yaa la ogaan doonaa wixii daldaloola iyo wix mucaarada, laakiin hadda wax mucaarad oo aan ognahay ma jiro dowladdaas.
Ma jiraan Su-aalaan ku weydiiyo, waxaa la leeyahay xoogaa amnigii waxaad moodaa inuu hoos u dhacay, in kooxihii markaasi waxa weye ka soo horjeeday dowladda sida Al-Shabaab oo kale ay weerar ay bilaabeen. Arrintaasoo lama odhan karayo xilligii Farmaajo aad baa waxa weeye arrintaas waxa weeye looga nabdoonaa hadda, laakiinse jileec ay arkeen markaasi kooxaha ka soo horjeeda inay ku bilaabeen oo waddamada deriska xitaa Etoobiya sidaan ognahay waxa weeye ay galeen. Soo lama odhan karo waxa weeye arrimihii amniga hoos buu dhacay xukuumadda hadda Xasan Sheekh?
Maya, Tan Al-Shabaab lama dhihi karo Soomaaliya bas. Al-Shabaab waa argagixiso caalamiya, meel kastay saameyn ku yeesheen oo dhibkooda gaaray.
Laakiinse xilligii hore way yaraayeen Soo ma?
Wax weyn ma soo kordhin marka laga reebo ciyaalkan la dhaho ciyaal weero oo dadkii dilayo oo qowracayo oo telefoonada ka qaadanayo. Taasna waxaan u malaynaa arrimo siyaasadeed wax la abaabulay maamulkii maamulkan ka horreeyey inay sameeyeen ay u eg tahay.
Kuwaas waa yimaadeen. Waa gartay.
Haddaan la kaashado khibradeyda ciidanka hore, ana waxaan ka mid ahaan jiray saraakiisha hore ciidanka booliiska dowladda dhexe. Markaan baaritaan sameeyey oo waayo aragnimadeyda la kaashado, waxay u eg tahay wax la abaabulay dhallinyarada. Hataa tooreeyada lagu qabtay waa tooreeyo casriya oon lagaba waddankaba laga isticmaalin.
Waa gartay.
Marka waa wax lasoo abaabulo, la qalabeeyey oo dowladda hore annaga aan maaragta u malaynayna inay ka dambayso.
Waa gartay. Waayahay Maxamed Suldaan, aad iyo aad u mahadsantay.
Doorashada Kenya ma ka hadlaysa?
Bismillaah, aad baa umahadsanta. Waa su-aal fiican. Xukuumadda maxaa loo soo dhisi waayey? Aniga ra'yi ahaanteydii xukuumadda waxaa loo soo dhisi la'yahay waxay tilaabo ka qaadatay masna ay fiirinayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo bulshada Soomaaliyeed iyo wada tashi dheer iyo ka fiirsasho badan ay samaynayaan. Sidaa daraaddeed keliya ayay ila tahay inay dib ugu dhacday, waayo xukuumadihii hore waxay iska ahaayeen muddada lasoo xulaya iyo mandate-ka laga rabo iyo responsibilityda saaran aad bay u kala weyneed. In ra-iisul wasaaraha dalka la siiyo muddo 30 maalmooda ku soo xul ummaddii fulin lahayd qorshaha qaranka masna hogaamin lahayd. Marka waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan.
Wada tashiyo badan iyo ummad badan oo kale aragti duwan in laisku keeno. Marka sidaa daraaddeed hadal hilmaanku ma jira. Madaxweynaha aragtidiisa waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Marka ma rabno xukuumad lagu dhisay laablakac. Sidaa daraaddeed xukuumad laga fiirsaday, tayadooda ay sarreyso, aqoonteeda iyo kartideeda iyo mudnaashadeeda baan rabnaa. Tahay horta arrinta webiga Niil mase dowladaha isku haystaan waxaa waaye horta waa arrin maqaamkeeda leh iyo in looga hadlo maamuuskeeda mudan, balse laakiin ka aragtidayda ahaan mase ka Soomaaliyaan waxba dhibaata kama jirto. Madaxweynaha waa hoggaanka dalka, asaga ayaan u ikmanay dalkan inuu hogaamiyo. Sidaas daraaddeed madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu ka hadlo wax walba ka jiro Africa, siba dowladaha aan la leenahay ilaaqaadka, maadaamaan dowladdan walaalaha nahay ee Masar aan muddo badan cilaaqaad iyo naga dhexey wada shaqayn badan iyo dhan walbo ay tahay iskaashiga heer amni iyo heer kaleba. Marka hadda arrinta laga hadlayo oo amniga ah, arrinta webiga Niil labada dowladood isku haystaan, sanadihii hore ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalintay ka taagnayd ummadda Soomaaliyeed way og tahay iyo go'aamaday ka qaadanaysay. Madaxweynahana asigaa hoggaankii haya maanta, asaa dalkii maamulo, go'aanku ka qaato ayaa ummadda Soomaaliyeedna u go'an. Laakiin aniga ma aaminsani in la dhaho la siyaasadeeyo. Maanta ma ahayn inuu xagga la safto, inuu inta la safto. Marka anigoo fiirinayna masaalixda guud iyo danaha shakhsiyadeed, laakiin wax walbo madaxweynaha ka hadlo oo ku saabsan arrinta webiga Niil khilaafkeeda inuu dheeraa, waxaan leeyahay aniga aragtideyda waa mid saxan.
Waayahay, aan ku sii soconno waraysyadii aanu dadweynaha idinka soo gudbinaynay fikirkooda. Anwar Garaar ayaa dhinacayga taagan. Anwar, bal ka waran waxyaabahaas leedahay dib u dhac ayaa fikirka dadweynaha aanu idinka soo gudbinaynay aragtidooda. Anwar Garaar ayaa dhinacayga taagan. Anwarow, maxaad u malaynaysaa in waxyaabaha markaasi dib u dhaca ku keenay golihii wasiirada ee laga sugayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Adiga maxay kula tahay?
Walaahi ani waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha in waqti la siiyo, hawsha hawl macnaha fudud ma ahan. Marka waana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay la garab qabto ra-iisul wasaaraha. Marka waqti ha la siiyaan isleeyahay. Ma isli khilaaf inuu jiro oo ku saabsan madaxweynaha iyo asaga inuu macnaha ma isli. Marka waxaan isleeyahay waqti ha la siiyo ra-iisul wasaaraha, wuuna soo dhisaya xukuumad tayo leh, insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka aynu taa ka tagno, waxaa jira maamullo markaasi si aadaha ula jiray Xasan Sheekh markuu soo baxayay. Haddana waxaad moodaa in ay magaranaysa aad u si yar kala fogaanayaan Jubbaland iyo Puntland haddaan ku magacaabo.
Aniga ma isli, waxaan isleeyahay inaan laga hor dhicin, la sugo ra-iisul wasaaraha inta
Kalka caqabad soo su'aalkaas ma oran karo laftigeeda waa taako.
Walaahi ma isli, ha laga warsugo aan isleeyahay. Weli still waa too early. Weli waa waxaan isleeyahay ha laga warsugo ra-iisul wasaaraha intuu xukuumadda kasoo magacaabayo.
Uu soo magacaabayo. Waa tahay Anwar, aad baa mahadsantay. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayd dadweynihii markaasi iyagu soo gudbinayey fikirka markaasi ku saabsan golaha wasiirada cusub ee aan rajaynayno in dowladda cusub ee Xasan Sheekh gadhwadeenka ka yahay ay soo magacaawdo, gaar ahaana Xamse oo ah ra-iisul wasaare. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkaasi iyo dadweynahaasi aad daawateen. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabad.